Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin dunida daafaheeda, waa mar kale iyo barnaamijkeennii salaamaha ciidda ee Kalsan TV, oo aad sanad kasta amaba ciid kasta aad ka daalacataan shaashada muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV. Halkani waa magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa iyagu ka mid ah dadweynaha u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidri, oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee ummadda muslimiintii ay sanad kasta u dabaaldegaan. Labada ciidood waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidriye. Haddaba maanta oo caalamul Islaam si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitri ayaa waxaa sidoo kale si weyn looga dabaaldegay gudaha magaalada Gabiley, iyadoo aan dadweynaha dareenkooda la wadaagnay, islamarkaasina ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo reereyn, waase iskugu hambaliyeynayay munaasabadda Ciidulfitri awgeed, iyagoo dhambaal tahniyada u mariyay hawada ummadda muslimiinta, axsaabtooda, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Gabiley iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole. Haddaba dadkii aanu la kulannay oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartami doona 31-ka bisha May, waa bishani aynu ku guda jirnee, doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, waa wakiilada iyo deegaanka ayaa musharaxiintii aanu la kulannay waxay Kalsan TV dhambaal hambalyaha u mariyeen dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, iyagoo si gaara u tahniyadeynayay taageerayaashooda kala duwan. Dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada reer Gabiley iyo weliba musharaxiintii aanu la kulanay ayaa dhambaalkooda hambalyada waxay ku bilaabayaan sidani ee daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak. Dhalinyarada waxaan si khaasa hambalyo iyo kullu caam wa antum bikhayr u leeyahay taageerayaashayda, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanan marnaba iloobi doonin udub dhexaadka bulshada, hooyooyinka iyo dhammaan hablaha. Waxaanan xasuusinayaa taageerayaashayda inay nagu soo fool leedahay doorashadii 31-ka May, inay u diyaar garoobaan ay guntiga liisha iskaga dhigaan. Insha Allah guul iyo gobonimaan u rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxda xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda gobolka Maroodi Jeex oo aan leeyahay inigana ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale taageerayaashayda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabanay, aynu Ilaahay aynu gudanaynay waajibaadkiisa, Ilaahay haynaga aqbalo, haynagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiina sidana caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo, iyo inagoo guulaysanay oo guul maalintaa maalinteeda joogna Allah haynagu gaadhsiiyo. Intaas ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan aabaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo caruurtayda. Hooyada iyo aabahay, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta guud ahaan. Ilaahay acmaashii bisha Ramadaan aynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Waddanka Allah inoo barakeeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dadka ku nool Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Gabiley. Ilaahay bishaa bisheeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waddankana Allah inoo barakeeyo. Doorashooyinka inagu soo socdana nabadqab Allah inagu gaadhsiiyo, ha inoogu dhameeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishuu 13-ka Mey 2021-ka oo ku beegan 1-dii Shuwaal, oo ah maalin ciida Ciidulfitriga ah, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta ee adduunweynaha ku nool, gaar ahaan reer Somaliland, khaasatan reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga diraya dadweynaha reer Somaliland. Maanta waa maalin farxadeed. Ilaahay naga aqbalo caamaashii aynu soo wadnay bisha Ramadaan ee lahaa salaada, ee lahaa soonka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed inaan halkan ka salaamo dhammaan taageerayaashayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan dhammaantiin ku ciida. Caafimaad iyo cimri dharar baan idin rajeynayaa. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay wakhti yar baa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga dhiman wax ka yar 3 toddobaad. Waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaa lainooga baahanya inaynu ka mid noqonno musharaxiinta gobolka ugu codka badan leh. Marka waxaan idinku guwaabinayaa inaad u diyaargarowdaan doorashada haddii la helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum min acmaali saalixan. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii, salaadii iyo acmaashii suubanayd. Ciidda ciiddeedana Ilaahay naga dhigo kuwa bashbash iyo barwaaqo kubaara dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan hambalyada ciidda ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan salaanta ciidda hambalyo uga dirayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda asxaabta qaranka oo aan leeyahay aad iyo aad baan iigu salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynaga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Nabadda iyo barwaaqadaan haysanana Ilaahay haynoo siyaadiyo, kuwii kasbadana Allah haynaga yeelo. Doorashooyinka inagu soo foollana Ilaahay nabadgelyo haynoogu rido. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba, anoo uga faa'iidaysanaya munaasibaddan, inay ilaaliyaan nabadgelyada, kor u qaadaan, foojignaadaan qof kasta iyo goob kastay joogaanba, qof walbana halkiisa ka ilaaliya nabadgelyada. Doorashadana Ilaahay aynooga dhigo tii aynu nabadgelyo ku gaadhno kuna dhammaysanno. Iidda iiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan Soomaali oo dhan baan halka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Gabiley. Waxaan aad u salaamayaa oo kale bahda waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo ardayda sharafta badan iyo taageerayaashayda dhammaan. Anigoo ah magacaygu yahay Musharax Cabdi Cali Xirsi, waxaan kaloon salaamayaa dhammaan saddexda xisbi qaran ee reer Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kale xisbiga Aayaha Dalka ee Wadani, kaasoo aan ka sharaxnay. Waxaan salaamayaa guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka qalabka sida ee dharaariya habeen inoo heegan ee aan ku gamaano, aan ku seexanno ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ku ciida nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waanaan idii han weynahay. Waxaan ka codsanayaa inta halkan fariin uga dirayaa taageerayaashayda in ay ii codeeyaan 31-ka May doorashada ka qabsoomi doonta waddankan Somaliland. Waxaanan idiin rajaynayaa waxaad iga filasaan inaan qaban doono. Waxaanan filayaa inaanan han yaraan doonin oo aan hankaygu noqon doono mid wada hanan kara bulshaweynta reer Gabiley, anigoo aan ku qanacsanayn walow ay ku xidhan tahay doorashada Somaliland nidaam qabaliya, haddana qabaligu waxaan dantaydu baan soo dhex marayaaye. Anigu ma yihi mid qabiil qura ku qanacsan. Waxaanahay macallin bulshaweynta reer Gabiley qaybo badan ka soo saaray. Sidaa darteed ima qancin karto qabiil. Waxaan ku qanacsanahay dhammaan bulshaweynta reer Gabiley. Waxaana filayaa inaan mid walba codkiisa aan ka heli doono. Hoy walbana waxaan ka filayaa inaan cod ka helo. Waxaana rajaynayaa inaan rajada aan qabo aan ku guulaysan doono, idinkuna garabkayga aad gashaan si aanana garabkiina u galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta adduunyada dusheeda ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaanna reer Awseed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum muslimuun. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waay, waxaa halkan si gaarana uga sii hambalyaynayaa guddoomiyahayga xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, oo aan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo salaamayaa. Ciidan ciiddeeda adig iyo marwadaaduba bashbash iyo barwaaqo ku gaadha biidni illaahi kariim. Guud ahaanna waxaan salaamayaa xusbiyada kale, hadday Kulmiye tahay iyo haddii ay Waddani tahay, oo aan leeyahay kullu caam wa antum muslimuun. Ciidamada qalabka sida sida oo kale waxaan leeyahay ciidanka, gaar ahaan waxa aan si aada u salaamayaa ciidamada qalabka sida oo aan ka mid ahaa bahda ciidamada qalabka sida aan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay idigama tegin ee waan idiin tegey, oo waxaan is leeyahay meel aad ciidanka iyo guud ahaanba shacabka aad wax ka tari karto istaag, oo aad dadka intooda dhibaataysan amba intooda tabaalaysan aad wax uga qaban karto. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalaheenna reer Falastiin ee dhibaatada ay reer Israa'iil ku waddo. Waxaan leeyahay Ilaahay haydga dulqaado. Waxaana leeyahay muslimiinta kale ee quwadda iyo awoodda weyn leh u gargaara, waa la isu keen eegayaa ee u gargaara muslimiintaasi. Waxa kale oo halkan si gaar ah aan hambalyo uga dirayaa taageerayaashayda khaaska ah, oo aan leeyahay waxaa soo dhowaatay 31-kii bisha Mey, waana maalintii aynu dareeri lahayn ee aynu ka midho dhalin lahayn codkeenna iyo cududdeenna. Waxaan leeyahay idinka oo ixtiraamaya xisbiyada kale, ixtiraamaya dadka jilicdasan leh, ixtiraamaya hooyooyinka iyo dadka had iyo jaraale lamaan, waxaan idinka codsanayaa in aad cududdiinna iyo laxaadkiinna hadila ag istaagtaan, islamarkaasina aad ku caddaysaan cududda aad aniga ii haysaan ee taageera ah 31-ka bisha Mey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum. Waan magacaygu Amiira. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Gabiley.
Ayo kale?
Iyo ayeeday iyo habaday.
Habaryaraha iyo eedooyinkaabana salaam.
Habaryarahay iyo eedooyinka iyo aabahay.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Shardi. Waxaan hambalyo ciidda Carafo uga ciidda Fitri uga dirayaa magaalada Gabiley dhammaan dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo ciidan, ciiddeedana ha inagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa munaasabadda ciidda, ciid alfitrida, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gebile ku dhaqan. Oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan iyo horumar uu ku tallaabsado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa insha Allahu tacaala inay wax walba inagu soo foollihiba ay noogu dhammaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ciidalfidrigii ah waxaan u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland hambalyo aan leenahay kulsana wa antum dayibiin, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan shacab weynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Gabiley waxaan leenahay ciid mubaarak, kulsana wa antum dayibiin. Intaa waxaan ugu darayaa in yaroo kale oo iga awaano. Waxaan inagu soo socota doorasho. Doorashadaa waan ogeyn tii ay madaxtinimada kala qaybsanaanta dalka ay gelisay, tii baa gudaha inoo soo gashay. Bal waxaad yeeshaan dhallinyarta, waxaan ku waaninayaa kii yimaadaaba waa kii kale. Idinkaa u badan maanta doorashada golaha golayaasha labadaba. Waxaan odhan lahaa war meesha yaa lawkaa ku kala dhimaninayay ee halla kii yimaadaaba waa kii kale, ha laysku dul qaato. Doorashadaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican inoogu dhammaato. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay doorashadii hore waxyaabo badan oo kii golaha degaanka waxyaaba qaldanaa baa jiro oo aan ognahay. Tii hadda waxaan sheegaynaa golayaasha degaanka, maaha tii madaxtinimada, inay xukuumaddu waxii iyadu qaladahee xaggeeda ka imanaya, dalku ma qaadi karo qalalaaso dambe iyo dhib ma qaadi karo. Waad arkaysaanoo maanta Ilaahay mahaddii baan joognaa. Wadarka Sanxamar waxa ka taagan xukun jacayl. Dimuqraadiyadda aan sheeganaana waxay laangara u tahay oo dhibteeda dhib ku haysa qabyaaladda shacabkeenna iyo dadkeenna qaybisay oo meel xun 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 gaadhsiisay doorashadii hore. Maantana gudihii bay noo soo gashay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa, la kala tegi maayo, yaan la dhiman, yaan la kala dhimanin. Waa iga dardaaran dadka reer Gabiley, weliba si gaara guud ahaan ayaan ku dardaarayaa. Salaamati, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan dadka muslimiinta adduunyada meel kastay kala joogaan. Si guud waxaan u salaamayaa waalidka, dadka ehelka ah meel kastay adduunyada kala joogaan. Waxaana leeyahay ku ciida caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda waxbarashada oo aan ka tirsanahay, si guud madax iyo mijaba. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan dadka ehelka ah iyo asxaabtayda meel kastay joogaan. Maanta runtii waxaan ku ciidnay Gabley, maasha Allah, si fiican baa looga ciiday. Kulla caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayna.
Anigoo magacaygu ku bilaabaya Dayb Axmed Cabdi, waxaan ugu hambaleynayaa munaasabadda Ciidulfitriga ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Waxaan kaloon halkan uga hambalyeynayaa oorideeda qaaliga iyo ubadkayga qaaliga iyo ehelka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon halkan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ka dulqaado xaaladda ka taagan ummadda islaamka dhibkaa haysta, inuu Ilaahay ka dulqaado ciidda munaasabadda awgeed. Waxaan uga duceynayaa halkan walaalaheena islaamka ee Yuhuuddu dhibka gaadhsiisay oo aan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado.
Anoo ku bilaabay magacayga Fuwaad Maxamed Biliqalina ah, waxaan tahniyad Ciidulfidri awgeed u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Waxaan kaloon si gaara ugu tahniyadeynayaa familigeyga Bila Family meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloon u tahniyeynayaa gaar ahaan degmada Tog Wajaale bulshaweynta ku nool. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Nuur, waxaan ummadda muslimiinta maanta ugu hambalyeynayaa ciidda wanaagsan, munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay ciiddan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu sheegayaa muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah, shukri. Waxaan u hambalyeynaya kale degmada Togwajaale dadka ku nool iyo gobolka Gabiley. Waxaan leenahay kullum caam wa antum bilkhayr, sidaa iyo nabadgelyo.
Ummadda muslimka ah waxaan ugu hambalyeynayaa curashada ciidda Ciidulfitrida ah, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Wajaale, iyo si khaasana waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo dhammaan asxaabtayda oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciid alfitri. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo ha inoogu gaadhsiiyo iyo innagoo caafimaad qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan tahniyad u dirayaa ciidulfitriga awgeed ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sannadkaa sannadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii bisha Rabadaan aan soo qabannay ee saalixaadka ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haynaga aqbalo, amnigana Alle haynoo siyaadiyo. Intaasaan waxa weeyaan ku soo gebagabaynayaa, wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoy joogto. Marka labaad waxaan hambaliyo diraya ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaadna guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale oo imika ku ciidayno. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, baaraka allahu laka wabaaraka calayka, jamaca baynakum bilkhayr wa bilkhayr.
Raxiim. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo salaano dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, faamiligeega, caruurteeda, aabbahay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya iyo hooyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way maalin weyn tahay ooaynu ka soo baxnay munaasabadii Rabadaan, bishii barakaysnayd ee Rabadaan aynu ka soo baxnay.
Oynu ciiddii maanta aynu ciidano, waxaan leeyahay meel walba oo dadka islaamka joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Gini Cabdi Kaahin iyo walaaladay oona la soo koobi karayn iyo carruurtayda oo u horeeya Mucaad Maxamed Xasan iyo Umalkhayr Maxamed Xasan iyo Amiire Maxamed Xasan iyo Axmed Yare. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan kalena waxaan ka salaamayaa marwadeyda Ubax Axmed Cusmaan oo waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye Mucaad, iyo salaamsa.
Waxaan salaamayaa walaalahay, awowahay, aabbahay, eedaday, awowaashay, eedaday. Waxaan salaamayaa Umar iyo Amiira. Waxaan salaamayaa Maxamed.
Haye, aye kale, macallimiintaadii?
Macallimiintaadii ilaa yeeyo.
Aye kale?
Waxaan salaamayaa aabbahay.
Haye, aye kale?
Iyo hooyaday.
Haye, aye kale? Haye. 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 Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Nimca Cabdi Takhaal, dhammaan abtiyaashay, ayeeyaashay. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa abtigay Maxamed Xasan Maxamuud Muumin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macallimiintayda iyo waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Najiib Colaad Surub, dhammaan eedayaashay. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa wariye Jubba Maxamed Xasan Sheekh. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Ugu horeyn, munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkaygii iyo asxaabtaydii, khaasatan ehelkan dadka gabdha walaaladay oo gudaha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba kala jooga. Waxaa kaloo si hambalyo munaasabadda ciidda hawada u marinaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley iyo taageerayaasha musharax Nimce Maxamed Cawaale oo aan leeyahay guuleysa insha Allah, waad dadaalkiinana waad muujiseen. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya howlwadeennada la shaqeeya inanta oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Aad baad u mahadsantahay weriye Maxamed Xasan Jubbo, isagana si gaara ayaan salaan ugu diraya.
Magacaadeer?
Xamse Gule. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday.
Maya, Xamse Gule Cusub.
Xamse Gule Cusub.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo habaryaashay iyo eedooyinka iyo abtiyaashay iyo adeeraday iyo dhammaan ummadoo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ayeeday iyo awowgay, dhammaan muslimiinta ku dhaqan Gabili. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinteeda iyo ardayda kala soo kalaasnay iyo cid walba dunida joogta. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer nagu qaadiyo. Waxaan salaamaya weriye Juba. Salaamay waxaa xisbi kule waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, waxaan salaamaya ayeeyaashay, habaryay, eedooyinkii, abtiyaasha, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo inta dunida ku dhaqan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Haye, hadal ag istaag deg hale aba ag istaag. Cabdiraxmaan Guuleed Ciisood baa.
Magacaadeer?
Cabdiraxmaan Guuleed Ciisood.
Haye Cabdiraxmaan, ayaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Hooyadii, aabahay, awowayaashii, awowayaashii, awoowkii, adeerkii, abtiyaashii, areeray.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta ee ku nool adduunyada dacaladeeda. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan reer Gabiley, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga aan aadka u jecelahay, walaalahay, dumarkayga, ubadkayga, Kalsan TV, weriya Jubba, asxaabtayda dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka.
Hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iskuulka ay hagaagay roobabkii iyo nimcooyin fara badan ayaa iskuulka ay hagaagay, raxmaddii oo Ilaahay shubay iyo soontii oonu soo qaadanay iyo iiddii baa iskuulka ay hagaagay. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahw nimcada nusqaanteeda naga dub. Waxaan kala talinayaa ciidamada nabadgelyada waddooyinka inay ku dadaalaan maalmahan ciidda. Dhalinyar fara badan oo waxaa jirta ama Hargeysa dhexdeeda gaadhiga uun ku baratay oo iska kaxaysanaya. Markaa waxaan odhan lahaa, bal kantaroolada ha laga ilaaliyo wixii caruuree xagga badda u baxaya iyo isu socodka dheer gelaya, ha la ilaaliyo. Waxaan kaloon leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aada hambalyada ciidda waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aada u sii hambalyeynayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada u sii hambalyeynayaa gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan aada u sii hambalyeynayaa gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aada u sii hambalyeynayaa gaar ahaan degmada Wajaale. Waxaan aada u sii hambalyeynayaa gaar ahaan shacabweynaha degmada Wajaale. Waxa aan kaloon halkan hambalya leeyahay musharaxiintayda dhammaantood hambalyo. Waxaan gaar u sii hambalyeynayaa taageerayaasha musharaxiinta oon aada u sii hambalyeynaya iyagana, oo aan leeyahay ciid wanaagsan wakullu caam wa antum bilkhayr dhammaantood. Waan leeyahay hambalyo. Anigoo ah Xasan Daybow Daahir, waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan intii muuqayga iyo magacaygana garanaysa iyo asxaabtayda iyo labadayda waalid oo aan leeyahay iyo gabadhayda iyo carruurtayda oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamaya kale bahweynta Kalsan TV meel kasta oo aad joogtaan.
Waxaan leeyahay bahweynta Kalsan TV meel kastoo aad joogtaan hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Kalsan oo uu horeeyo Jubba, saaxiibkay Jubba, oona aada u salaamayo, hambalyo aan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa dhambaalkii hambalyada ahaa ee alaaba ka daalacan jirteen Kalsan TV munaasabadaha waaweyn ee Ciidul Fitri iyo Ciidul Adxaa. Waa labada munaasabadood ee ummadda muslimiintii sida weyn ugu dabaaldegaan caalamul islaam oo dhan. Waxaa muuqaalkani isku soo dubariday amaba barnaamijkani idiinsoo diyaariyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Shubba. Ee inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan la mid a, waxaan idinku dhaafayaa waa bahweynta Kalsan TV oo idin leh kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi.